Gabaraa ninkeeda message u dirtay. Marka asaga waxaa waaye dadka aan masajada fiirin mar walbaba. Waxay dhahday, gabadhaada xanuunsana, markaa shaqada ka imaatid oo soo noqonaysid, waxaa hore usoo martaa daawada qandhada, sharobada qandhada hore usoo gad. Waxayna u raacisay, gabadhii aa qudbisarada ku qabtay ee Manaal la dhahayana waynala joogtaa, way ku salaamaysaa. Masajkii intii ugu dambeysay markuu furay oo aqriyay, wuxuu dhahay, Manaal yaa la dhahaa? Markaasay tiri, haah, waa furtay masajka maahano, inaa furtay hadda waa ogaaday, yacni ha soo iloobin daawada qandhada, cunugtaada way xanuunsantahe. Markaasuu yiri, maya, waxaan la yaabanahay Manaal anayba ila joogtahay, goormay kuu imaatay? Isla markii naagta maseera usoo uray, su-aashiiya ku celisay, Manaal yaa la dhahaa hay tiri. Markaasuu yiri, naagta aa qodbisirada ku qabayne intee joogtiinay tiri. Markaasuu wuxuu yiri, gurigeena gadaashiisa farmashiyaha ku yaallo aan joognaa, ma isla joogtiin adi iyo Manaal? Haa, 2 daqiiqa ii qabo, ilaa 3 daqiiqa waa kula joogaa, meeshaadan maka dhaqaaqi kartid. Isla markiiba 2 daqiiqa gudaheed way ku imaatay farmashiyihii. Way wacday, markaasay tiri, maba joogtide, maxaa beenta iigu sheegta? Ku aawe adiga iyo Manaal idin aawe? Markaasuu wuxuu yidhi, hadda farmashiyaha maa joogtaa? Haa, ani asxaabteydan soo maray waana soo daahaye, maadaama farmashiyaha aad joogtid, daawada hore ugu geey gabadhow dhahay, farmashiyaha ka qaad, yacni daawada qandha jebinta.